Kulan wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii xulashada Daljir. Waa maalinimo Sabtiya, 12-ka bisha saddexaad, sanadku waa 2022-ka. Qodobada aan barnaamijkeena maanta idinku hayo waxaa ka mid a kulan looga arrinsanayo badbaadada deegaanka iyo cagaarinta magaalada oo qayb ka ah cilmi baadhi socota oo lagu qabtay Garowe. Deegaanka Rako Raaxo iyo deegaanada hoos yimaada oo abaaro dadka iyo duunyadaba saameeyay ay ka jiraan, waraysi ayaad ku maqli doontaan. Waxaad kaloo maqli doontaan intaan barnaamijkeena ku guda jirno guddiga gurmadka abaaraha gobolka Mudug oo ka hadlay caawimaad ay u sameeyeen dadkii abaaraha gobolka Mudug ay saameeyeen. Warbixintii sicirka iyo suuqa ayaa sidoo kale barnaamijkeena aan ka madhnayn. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad maqli doontaan. Barnaamijku toos waxa uu idinkaga imanaya xarunta Daljir ee Boosaaso. Anigoo Deeqaladan Bashiira ayaa idinla socodsiinaya. Waxaad naga dhagaysanaysaan guud ahaan xarumaha kala duwan ee Radio Daljir ay ku leedahay Soomaaliya, Puntland, Galmudug, dowlad deegaanka Soomaalida, qaybo kamid ah Somaliland. Adduunka oo dhan waxaa si toosan oogala socotaan webka Daljir, abka Daljir, Stream Lifeka ee u diyaar garooba barnaamijkaas oo dhammaystiran. Intaanaan gudagelin, waxaa kasoo hormari doona warkii oo kooban oo qeybka Faadumo Degan ayaa u diyaara.
Mahadsanid Deeqo. Bismillaahi raxmaani raxiim. Guddiga doorashada Koonfur Galbeed ayaa waxa ay shaaciyeen qabashada toddoba kursi oo ka mid ah kuraasta taalla magaalada Baydhabo. Doorashada toddobada kursi ayaa la qabanayaa maalinta Talaadada ah oo ay taariikhdu ku beegan tahay 14-ka bisha Maarso. Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa soo gabagabaysay 15-kii bishan kuraastii ugu dambeysay ee deegaan doorashadoodu ay ahayd Baydhabo. Shirkadda dayax gacmeed oo laga leeyahay dalka Mareykanka ayaa sheegtay in milatariga Ruushku ay geeyeen unugyo cusub meel u dhow caasimadda dalka Ukraine. Sawiradii ugu dambeeyay ayaa muujinayay ciidamada Ruushka oo madaafiic ku garaacay xaafado ku yaala duleedka magaalada caasimadda u ah dalka Ukraine. Dhismayaal dhowr ah ayaa lagu soo waramayaa inay gubanayaan. Wasaaradda difaaca ee Britain ayaa sheegtay in Ruushku uu duqeymo dhanka cirka ah uu ka geystay magaalooyin ku yaala dalka Ukraine. Duqeymaha dhanka cirka ah ayaa sidoo kale waxa waxyeelo ay kasoo gaartay dad rayid ah oo ku sugnaa bariga koonfurta dalkaasi. Ugu dambeyntiina, wasaaradda gaashaandhigga ah ee Hindiya ayaa waxa ay bayaan ay soo saartay ay ku qiratay in gantaalka dalka Bakistan 9-kii bishan uu ahaa mid si khalad ah loo riday oo ka yimid dhinaca Hindiya. War ka soo baxay wasaaradda ayaa lagu yiri gantaalka si khaldan ayaa loo riday 9-kii bisha Maarj, waxaana sababay cilad farsamo oo ku timid tijaabooyinka caadiga ah ee lagu sameeya gantaalada nukliyeerka. Bayaanka ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in dowladda ay gaareen warar ku saabsan in gantaalkaasi uu ku dhacay dhulka Bakistan. Warkii oo kooban oo qeyb ka ah barnaamijka xulashada Daljirna waa iga intaa. Aan dib idinkugu celiyay qeybaha kale ee barnaamijka oo dhammaystiran iyo Deeqladan Deeqo.
Mahadsanid Faadumo. Waa hagaag, haatanna qadara adeega bulshada.
Adoo xiiqsanaayoo internet xawaare leh xujo maalma kugu yahay, waadigan xasilayoo xuurto beeray oo degay Golis baa xanaaniyo xasil kuugu filan oo kuu xirmaysay internetkii ugu xawaaro sarreeyey. Isticmaalka xirmooyinka internetka Golis waxa ay kala yihiin daily ama maalin leh. 25 senti waxay la mid tahay 300 oo MB, 50 senti waxay la mid tahay 1 GB, $1 waxay la mid tahay 2 GB, $2 waxay la mid tahay 4 GB, $3 waxay la mid tahay 6 GB, $5-na waxa ay la mid tahay 15 GB. Weekly ama toddobaadle, 25 senti waxay la mid tahay 200 oo MB, 50 senti waxa ay la mid tahay 500 oo MB, $1 waxay la mid tahay 1 GB, $2 waxay la mid tahay 3 GB, $3 waxay la mid tahay 5 GB, $5-na waxay la mid tahay 12 GB.
Isku soo noqod wanaagsan dhegaystayaal, haatana barnaamijkii oo faahfaahsan. Kulan looga arrinsanayo badbaadada deegaanka iyo cagaarinta magaalada oo qeybka cilmi baadhis socota ayaa lagu qabtay magaalada Garowe. Warbixintan sida uu Garowe kaga soo diray waryahayaga Cabdishakuur Sinigaagaab.
Magaalada Garowe waxaa bilihii ugu dambeysay ka socday kulamada doodaha iyo cilmi baarista looga arrinsanayo sidii loo heli lahaa Garowe cagaaran. Kulankani wuxuu qayb ka ahaa cilmi baarista xanaa ay samaynayso jaamacadda BSU oo looga arrinsanayo sidii Garowe loo cagaarin lahaa, waxaana ka soo qayb galay siyaasiyiin, aqoon-yahan iyo qaar ka mida madaxda jaamacadda. Ugu horeyn waxaa madasha furay guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda BSU, Axmed Shire Axmed.
Waxaa hadda tusaale ama case study ahaan Aan rabnaa inaan u qaadano magaaladan Garowe, laakiin aqoonta iyo waxaynu ka shaqeynayno waxaan rabnaa inay daawo u noqoto magaalooyinka, maaragtay, Soomaalida oo dhan. Wax, maaragtay, magaalooyinka la xaaladda ah oo, maaragtay, deegaanka noocan oo kale ku yaala oo dhirtu ay iyo cagaarintu uu dhibaato ka haysato, bal in, maaragtay, wax daaweyn karaa. Marka halkan tusaale ahaan baan Garowe inoogu jirtaa, laakiin waxaan rabnaa inay model city inoo noqoto, oo model cityga ah waxa ka soo baxa hadhow wax general lagu dhihi karo dhirbeeridda magaalooyinka sidaa iyo sidaas baa loo xalin karaa. Marka barnaamijkan iyo cilmi baaristan waxay noqon doontaa mid socon doonta muddo 9 bilood. Qaybtiisa hore oo hadda activity-yada ugu horeeya ay taanu ka mid tahay, designkiisu waxa weeye in aysan study-ga waxaa la rabaa inuusan noqon, methodologyga la adeegsadayo inuusan noqon de in intii researchers meel fariistaan ayagu wax iska qortaan oo dhahaan saasaa wixii lagu daaweeyaa. Kaan waxa la dhaho methodology la dhaho co-production, oo ah researcherskii jaamacad iyo bulshadii xubno ka socda oo dad waxaan aqoon u leh, khibrad lagu tuhumayo, inay iskaashadaan halkaa, marka ay isku yimaadaan si wada jira, markaa ay aqoon u soo saaraan. Marka waxaan rabaa inaan halkaan idinkaga dhawaaqo casumaadda waxaa inoo wehelisa inaan idiin aanoo tihiin cilmi baarayaal idinka laftirkiin, oo markaan dhegaysiga keliya waxaa haddana noo raaca champions aan ugu talagalnay inay cilmi baaristan bal xiliyo kala duwan ay aragti ku daraan. Marka cilmi baare qayb ka ah, maaragtay, mashruucan ay researchka ay jaamacaddu gacanta ku hayso baa halkan ku fadhidiin. Ma rabno marka in qofku isagu wax suga, waxaan rabnaa in idinka laftirkiin daawadii iyo aragtidii iyo sidii waxaan loo xalin lahaaba inay idinka timaado.
Qaar ka mid ah aqoon-yahanka iyo khubradii ka soo qayb gashay kulankan ayaa sharaxay qaabka loo cagaarin karo Garowe.
Magaaladan Garowe waxaan hawshaan hadda aan ka wadnay muddo 4 sano ah. Baahideedana wax lasoo koobi kara maaha. Waxaan rajaynayaa 9-ka bilood uu noo sheegay walaalkeen oo researchkan socdo markuu dhammaado kadib in, maaragtay, inteenan halkan joogto kulligan aan wada nursery leenahay. Waxay ila tahay inta shaqsiyo qolkan ku jirta caawa, haddii qof walbaba meel yaroo buqcada dhir uu ku beero, inayna Garowe ku filnaanayn. Baahida dhirta loo qabo magaaladan aad iyo aad iyo aad u badan tahay. Kuma filla dhir la beero halkan hadda lagu beero keliya. Dhirta dibadda laga keeno ama magaalooyinka kale laga keeno xitaa in yar oo, maaragtay, aqoontayda yar aan kusoo koobay waxaa jirta magaaladan aan ku beelmi karin cimiladan darteed.
Innaga marka waxaa la rabaa dowladda sare inay qorshe ka leedahay, howlaha guud, wasaaradda beeraha, wasaaradda xanaanada xoolaha ay isku xiran yihiin, iyo dowladda hoose oo dowladihii hoose ay isku xiran yihiin. Markaan ay kor upside down u soo degto dowladda policy-geedii iyo tii hoos laga samaynayey, markaasaa magaaladii la baleemi kara. Lakin shacabku ha beereen, ha la beero. Caqabado badan baa taagan. Waxaan hadda meesha ku qoranna waa daraasadda soo guriga fara badan oo jaamacaddu waa dadaalaysaa. Daraasadda tan waxay u baahan tahay dad experts ah, waxay u baahan tahay dad experienced ah oo, maaragtay, technical ah. Waxay u baahan tahay barriers badan baa hortaagan oo dhirtii la hormariyo. Tusaale ahaan, markaan soo kabo warka, anuu hadda 20 sano, 30 sana dhir beerayay. Gurigaygaan ka soo beeray dhir darwan buu ahaa. Marka hore waxaan bileemiyey inaan 2 mitir ka soo kaco ama 3 mitir gurigii. Meesha aan 3da mitir ahayd inaan mitir ku durkaan ku talagalay. Waxay noqotay dhirtii inaan qaado ama guriga meeshuu qabsanayo oo kale aan wax aan ka dhisayey. Guriga aan 20 sano geedkaan soo beeray inaan gooyo bay noqotay moogta. Waxay noqotay marka inaan plantationka aan cid aqoon la dalbado oo aan idhaahdo horey maan helin. Qalabkii lagu qaadi lahaa baan magaalada oolin. Waxaan oolin, moogtahay, wax ku caawinaya ma jiraan. Wax walba cost bay yihiin. Waxay noqotay marka inaan cagaf ku qaado, intaan qodo marka hore geedkii intaanoo kale geedkii uu arooray, cagaf baan ku qaadnay. Dhirtii ugu horreysa waa ku khasaaray moogta. Qaar baan jabinay, qaar baa jabaya, qaar baa muxuu problem aad kala kulmaysaa.
Marka ugu horeysa waan u mahad celinaya jaamacadda.
BSU. Runtiina waan ku faraxsanahay, sharafna way ii tahay inaan barnaamij nooca kan oo kale aan qayb ka noqdo. Jaamacadaha xoogga waxa ay saaraan soo saaridda, maxaa la yidhahdaa, casharada iyo galaasyada un bay xoogga saaraan, laakiin in la sameeyo researchka oo waxaa weeye oo cilmi baaris lagu sameeyo dadka noloshooda waxa taabanaya, dadka waxa khuseeya, meelaha waxaa weeye ay muhiimka u tahay bay, maxaa la yidhahdaa, ka mid yihiin. Aad baan ugu farxay Axmed Shir markuu barnaamijkan ila soo wadaagay horraantii bishii lasoo dhaafay. Waxaana diyaar baan u nahay shakhsi ahaan iyo urur ahaanba inaanu ka qayb qaadanno wax kasta oo taagta iyo tabarteeda, sida aanu magaaladan iyo, maxaa la yihahdaa, iyo uga qayb qaadan lahayn cagaarinteeda.
In la beero dhulka, siyaasaddana waa muhiim. Siyaasadda Wasiir Faarax uu sheegay waa runtiis. Haddaanay siyaasad loo samayn oo dad iyo duunyaba aysan jirin wax qabanaya, xeer qabanaya, wixii aad ku tacabtay oo aad maalgelisay oo meeshaas ku soo saartay, haddii si bilaash ama habeen walbana ama ari iyo maalin walbaba ari u daaqayo, dadna u jajabinayo, wax xeeroo kaa qabanaya, wax idin kala xadidayaana aysan jirin, dee waa la caajisaya, waa la iska daynaya. Muhiimadda koowaad waxa weeye in horta la sameeyo xeerkii iyo siyaasaddii hagi lahayd oo ilaalin lahayd deegaankan. Tan labaadna waxa weeye qof walbaaba inuu awoodda saaro siduu maaragtay geed u beeri lahaa ee geedku goyn lahaa uu iska daayo.
Oo hadda aynu tusaale soo qaadanay Garoowe oo kale. Horta mas-uuliyadda qof walba, sidii uu sheegay Caynsano, waa collective waaye, inaga dhan wayna saamaysaa, waxay qolay gaar ku tahay ma jidho. Laakiin haddana waa loo sii kala faradhuudhuuban yahay oo waxaad moodaa in markiiba maskaxdaada kusoo dhacayso number one dowladda hoose, number two wasaaradda deegaanka iyo beeraha. Marka waxaa laynaga rabaa, sida Faaraxba sheegay, policy horta waa loo baahan yahay oo ma taqaannaa sharci ma taqaannaa waxaan inay ilaaliyo waa laynaga rabaa. Qofkii geedku matalan jabsha ama dila ama gooya ama ku xadgudba, in la yaqaano qiimaha uu geedkaas ku fadhiyo oo ama lagu charge garayn karo, ma taqaannaa maxkamad lala fuuli karo ama station la geyn karo, loo oran karo geedkaas intaas ku fadhiya, intaa waa in qofka laga qaada hadduu maanta. Taas ka sokow, geedka waxa weeye mashaariicda aynu hadda nimankan oo kale, jaamacadda BSU kale research bay wadaa, researchkaas Bristol baa la wadaa, laakiin inagu waxaan rabnaa innaga inaynu yaqaan ownership inaynu inagu yeelano dhibtaan la dareen la darso.
Ugu dambayn, wasiir hore Faarax Cali Shire ayaa bogaadiyey cilmi baaristan, sheegayna in laga guulgaaro.
Waxaa jira barnaamijkan hadda innaga maanta laynoo keenay, adduunka o dhan buu ka jiraa. Magaalooyinku way ku tartamaan adduunka ka jira. Magaalaba magaalo intay ka cagaaran tahay oo ka baag badan tahay oo ka wado badan tahay oo ka wado wanaagsan tahay bay ka nolol fiican tahay baa la yidhahdaa. Haddii marka magaalada la cagaariyo, nolosha dadkay saamaynaysaa. Ma saamaynayso inay indhaha kaliya iyo qurux ku samayso, laakiin waxay ku saamaynaysaa dhan kastay ka saamaynaysaa. Xaggii quruxday ka saamaynaysaa, xaggii waxay ka saamaynaysaa hawada, xaggii waxay ka saamaynaysaa nadaafadda, wax walbay ka saamaynaysaa. Sida hadda uu sheegay profesorku uu yidhi, saddex qaybood oo dhirta loo dhulka loo cagaarinayo waxa weeye wixii public ah inay jiraan oo wadooyinkii iyo baagagii iyo bahalkii. Innagu hadda baagag ma lihin, meel la fadhiisto ma lihin, iskuulku baag ma leh cagaaran, meelo kaloo carruurta la keeno oo baaga ma lihin, wadooyinka dhirtoodii ma jirto. Dee haddayba inuu ku horrayso. Aniga aabbahay in yar haddaan bal wax yar ka taabto, aabbahay wuxuu ka shaqayn jiray hay-addii la oran jiray Daaqa Qaranka ee magaaladan Garowe joogtay. 17-ka Abriil ay ahayd baa malaynaya, waxaa la odhan jiray waa maalintii dhirta. Aabbahay dhir buu ka qaadi jiray Garoowe, wuxuu keeni jiray Sunujiif, dhirta Sunujiif ku beeran oo waddadii hore meeshay ka degto ku yaalla. Ciddii taqaam Sunujiif baa aragtay, isagaa beeray dhirta, isagaa beeray. Waxaa lagu waraabin jiray caag biyaah oo ceel laasa laga soo dhaasho, jirigaan lagu soo qaado baa dhirtaa lagu waraabin jiray. Maanta waxaynu haysanaa tuubooyin, waxaynu haysanaa baybab meel kasta tegaaya, waxaynu haysanaa biyo socda. Marka inaynu dhir beerno maantay dhib badan ina kuma hayso, inkastoo biyuhu qaali yihiin, iyaguna raqiis bay noqon doonaanoo waxa weeyaan way raqiisin doonaan hay-adda NUWACO insha Allah haddii ay suuro gasho. Laakiin hadda reerkii geed dhir waraabiyaa waxa weeya waa ku qaali, dadkuna waa iska tabariiryahay. Barnaamijkan marka runtii waxa weeyaan hadda ka hor baanu dad badan ka wada sheekaysanay dhiraynta magaalada.
Laakiin marna policy saan oo kaleeta ah ama mashruuc saan oo kaleeta ah ma iman. Waan ku faraxsanahay inuu mashruucan u yimaado. Waxaan ku faraxsanahay in maaragtay ay dowladdii iyo jaamacadihii iyo aqoon-yahanadii iyo dadkii maaragtay aqoonta u lahaa ay kulligood maaragtay maanta ka wada qayb qaadanayaanin oo sidii barnaamijka looga maradhala lahaa loo wada fadhiya halkan.
Cabdishakuur Muxiyadiin Cabdulqaadir, Cabdishakuur CMC, Raadiyo Daljir, Garowe.
Mahadsanid Cabdishakuur. Deegaanka Rako Raaxo iyo deegaanada hoos yimaada ayaa waxaa laga soo sheegayaa abaaro dadka iyo duunyadaba saameeyey. Haddaba maayarka degmada Rako Raaxo, Amiin Cismaan Siciid, ayaa Daljir waramay.
Daljir walaal, aad baad umahadsan tahay. Aniga waxaan ahay maayirka degmada Rako Raaxo, magacayga waxaa la yidhaahdaa Amiin Cismaan Siciid. Waxaa ka jira degmada Rako Raaxo iyo deegaamaha hoos yimaada abaar aada u baahsan. Deegaan ahaana dhulkan waa dhul xoolaad oo mataqaana waa dhulkii dooxooyinka lahaa oo xooluhu ku dhaqmi jireen. Marka waxaa ka jira abaar xoog leh. Muddada tanna dhulku waxaa ku yaraa raxmaddaa ku yarayd, jilaalkiina wuu soo xoogsaday. Haddana waxaa lagu jiraa waktigii mataqaanaa jilaalku ugu awooda badnaa. Xoolihiina way u nuglaadeen oo waxay cunaan ma haystaan. Dadkiina iyaguna sidoo kale waxa haysa nafaqa daro, waxa haysata cunno xumo iyo cuno la-aan intaba. Marka dhibaatadaas o dhan baa ka jira walaalo deegaanka.
Waa gartay. Ka waran nolosha dadka reer miyiga ama reer guraaga ah ee markaasi ku hareereysan deegaanka Rako Raaxo, abaartu sida ay u saameysay?
Walaalo, aada iyo aad bay u saameysay dhammaan dadka iyo dunyadaba abaarta ka jidha degmada Rako Raaxo iyo deegaamada ku hareereysan. Kow, dadku xoolahaasi ku noolaayeen oo muddo badan xoolaha wax iiba ma lahayn. Iyagoo dadku dhibaatadaas qabeenna xoolihii jiilaal baa ku habsaday. Marka noloshooduna aada bay u liidataa dadkii mataqaanaa xoolaha ku noolaa. Xoolihiina saasaa dhibaato u haysataa oo jiilaalkaasa haysta oo maanta wax cunno ah xoolihii ma haystaan, oo dhulkii muddo badan jiilaal baa ka jiray, haddana abaartii aada bay ugu soo xoogsatay.
Waa gartay. Maadaama tahay maayarkii degmada, dadkaasi abaaruhu saameeyeen biyo dhaamin ma u sameyseen, isku xilqaanteen?
Walaalo, waad mahadsan tahay. Runtii annaga ka maamul ahaan waxaa jidha hadda ka hor waktigii roobka dayrta waxaa qabtay roob aan badnayn deegaamada Rako Raaxo, waxaana kusoo hayaamay ummad aada u fara badan. Naqaasna naq baaxad leh ma ahayn, naq badanna ma uusan ahayn. Dadkii awal ku noolaa, reer guuraagii deganaa iyo reer guuraagii kusoo hayaamay, dhammaan intaba maanta dhulkii bay joogaan oo waxa haysta mataqaanaa jiilaalkii baa haysta. Annaga ka maamul ahaana runtii waxaanu u diray kheyra dhalaan wasaaradda arrimaha gudaha, gobolka Karkaar, hay-adaha mataqaanaa kala duwan ee mataqaanaa gargaarka bini-aadminimada. Welina wax naga soo gaaray ma jiraan. Jiilaalka ka jira deegaanka oo cuno la-aanta leh oo dhulkii mataqaana abaartii haysato, biyo la-aanta misena ummadii haysato kow ka ah. Deegaanka waxaa laga isticmaalaa ceel biyoodka barkadaha la yidhaahdo iyo laba matoor. Labada matoor marka mid waa jabay, waa ceelkii hore. Haddana waxaa la isticmaalayaa ceelkii dambe. Ceelkiina ummadii waa kafeen waayey. Annaga marka ka maamul ahaan runtii tabar aan ka saacideyn karno reer miyigii ama dhaqaale aan kaga saacideyn karno inaan biyo ku dhaamino tabarteeda maba hayno.
Waa gartay. Abaartaasi daran ee dadkii dunyadaba haatan saameysay ee laga cabanayo, markaa ilaa intee bay jirtay?
Wallahi walaalo, hadda markii laga yimaado roobkii dayrto wax yar qabteen oo aan filayo inay ahayd bishii 12aad oo manaqasaas aada u yaraa, wixii ka dambeeyey jiilaalku waa soo xogsanayay. Tobnaad ha waqtiga bishii tobnaad baa roob yar qabtay, waa lagu soo wada hayaamay. Intii ka dambeysana naqii bil baaba lagu kala baxay. Roobkaasuna wuu yaraa, ummad badan ay kusoo hayaantay. Bilba bishii ka dambeysay jiilaalku wuu soo xogsanayay. Haddana waxaan ku jiraa waqtigii ugu adkay jiilaalka.
Waa gartay. Maadaama wasaaraddii aa qayladhaanta u dirteen wax jawaaba aa ka weydeen, maadaama idinkuna tihiin mas-uuliyiintii Rako Raaxo, Shacabka maxaad wacyigelin ugu sameyn weydeen si ay u caawiyaan dadka walaalahooda ay abaaruhu saameeyeen?
Hadda kolley optionka labaad oo noo diyaarsan, maadaama qeyrnilaanta aan la wadaagnay gobolka Karkaar, wasaaradda arrimaha gudaha, hay'adaha mataqaanaa kala duwan ee samafalayaasha ah oo weli waxa jawaab ay naga soo gaarin oo gurmada xaaladaha jira. Hadda optionka labaad noo diyaarsan wuxuu yahay intii mataqaanaa ka geysan kardha xaaladda ka jidha degmada Rako Raaxo iyo deegaamada ku hareereysan abaarta haysta ummadaas, wixii mataqaanaa u kaalmeyn kara inaanu la wadaagno xaaladaas, sida dadka ganacsatada ah, sida dadka qurba joogta ah. Optionkaas hadda noo diyaarsan oon mataqaanaa usoo bandhigno cid kastoo mataqaana ka geysanaysa gurmad mataqaana xaaladda ka jira deegaamadaas inaanu la qaybsano, la wadaagno xaaladda.
Kaasina waxa uu ahaa maayarka degmada Rako Raaxo ee gobolka Karkaar. Maxamed Cumar Cabdulle aabe la taahaya xanuun lugta ka asiibay. Xanuunkan ayaa waxa uu ku qabsaday Boosaaso. Dhakhaatiirta ayaa u sheegay inaan waxba laga qaban karin xaaladiisa. Haddaba dadka Soomaaliyeed ayuu ka codsaday inay soo caawiyaan.
Xanuunka waxaa soo bilowday mataqaanaa 3 sano ka horey ee mataqaanaa waa muddo ahaay, muddo isii jiitimaayey. Markaa wax hadda maga hadda dib isii dhigayo, markaa dib u dhigayo keena waa mataqaanaa qarasharo iyo magaa iska rafaad iyo magaa iska tabareed tabara magaa oo magaa ay soo wajaheen. Intaas waa markaa intaasa markaa xanuunka magaa waqti badan oo ihayaa. Haddana waxaan ka codsanaa magaa muslimiinta Soomaaliyeed, magaa walaalaha, in magaa lugta aad lagu caawiyo, ama dal ha noqoto ama dibadda ha noqoto, magaa caawiyo badan lagu sameeyo. Marka lugta magaa xanuunkaas asaas yahay waa kaa.
Maxmedow, waktigu uu kugu bilaabmay xanuunkan bal nooga sheekee.
Xanuunka lugta magaa markii hore waxa magaa biyi baa iga galay lugta. Marka biyibaa magaa biyihiibaa marka Xamar baa loo soo qaaday, biyihii Xamar baa looga meeray. Takhaatiirtii magaxba ka qabay, lugta waa iska soo naqsatay. Adi meelo badan baa lagu wareejiyo. Marka hataa niman miyigaas nima jiro mataqaanaa oo sacnoola waa la goyo, sacnoola oo sacno Soomaali ah. Wixii haddana muddo baan kusoo maqnaa. Haddii haddana Muqdisho aan kusoo laabtayna magaa haddana maga logtay dantii waa masaawixiis, magaa haddana iska fidhi. Intaas magaa qarasharo iyo mataqaanaa danyaro magaa aniga haysata awgeed, ma garatay.
Xanuunkan maxaad u malaynaysaa lugta ka haleyle?
Xanuunka markaa lugtaan he markaan talaba ay gaartay ama qalliin ama mataqaanaa gooshma sidii magaa kusoo baxdo, magaa oo qarash looga helo, magaa intaas aan qarash darro inta ay soo jiidaysay, ma garatay.
Maxaad u malaynaysaa xanuunkan waxa uu yahay, adiga ma ogaatay?
Xanuunka markii hore hado infection horta waxbuu ka bilowday. Marka infection uu ahaa marka biyi iyo waxbaa galay, adiga infection baa ka bilowday. Wax daawooyinkii aan qaatanay haddaan wax takhaatiirta qaarkeed haddaan tagin waxay yidhahdeen magaa waa qalliin badan oo u baahan tahay iyo meelo badan oo lasoo marsiyo, ma garatay.
Haye, marka dhakhaatiirta miyaa u tagtay oo isbitaalada magaalada Boosaaso jooga? Haddiise u tagtay, xaaladaada caafimaad lugta xanuunka ka haya maxay kaala qabteen?
Magaalada Boosaaso markaa xilligii magaan biyaha laga meeray oo magaa isbitaaliga haddii aan ogaaday in magaa isbitaalkii magaa waxba laga qaba waayey, waan Muqdisho soo aaday. Tii Muqdisho magaa la soo aaday, marka alaankii markaan wax yaroo qarash oo magaa igu filan baan haystay. Tii markaa biyihii waa tii laga meeriya, daawo baa lii qoray. Adii 8 bilood magii daawo qaadanaya, daawadii habii anfici waashiba, haddana baadiyi lii dhigay. Baadiyihii marka haddana magaan sacna baadiyo, haddana waxaa magaa dib iyo magaan jeexjeexmay, haddana waxbaa lagu sameeyey, haddana waa dib baa loo soo, haddana raajad baa loo soo sidii magaa anigina waaba iska tabaadha magaa qarashyare iyo magaa rafaadkaasa magaa meesha.
Reer miyiga kamideed miyaa dadka baadiyaha ku noolaa?
Markii hore magaa reer miyi baan ahaa jiray, dambahooda waxaan ka xamaalanayay magaalada Boosaaso.
Hay, maxaa qaban jirtay? Shaqada maxay ahayd?
Boosaaso shaqadan qaban jiray magaa waardiyi baad habeenkii baa meel waardiyi jiray. Saasaa muddadaasa waardiyahaasaan ku haystay. Mar dhagax baan ka shaqay jiray oo waardiyahaas kula dan dhagax labaan ahaa jiray.
Hay, caruur maxaa kuu joogta?
Caruur magaa shan cunug baa meesha jirdha iyo hooyadood.
Hay, waa shaqaysan jirtay marka hore, laakiin hadda?
Waa shaqaysan jiray. Hadda nin shaqo gabay oo magaa aruursaday baa noqotay. Caruurtiisa waxba waalan, xaaskiisa waxba waalan, as waxba iskaga aanlin baa noqday marka.
Xaaskaaga iyo caruurtaada Boosaaso ay joogaan?
Xaaskii caruurtayga magaa Boosaaso ay joogaan.
Hay, yaa wax u qabto oo xaaladooda ka warhayo?
Waaya niman walaalaan magaa meelahaas magaa wax iskaga tuurtuur maryaalaha qaarkood magaa hadda wax u hayo ma jiran oo iska xamaalato. Magaa adiga gabadhaas meel yar iskaga xamaalatay, meel mar la waayo mar la iska helo, magaa sideeda kale magaa cid hadda aad u liidata bay ku tilmaaman tahay.
Muqdisho aad timaaday, ujeedka Muqdisho aad u imaaday maxay ahayd? In xaaladda caafimaad wax lagala qabtaa mise arrimo kale aad u joogtaa magaaladan?
Magaaladan waxuu joogaa in xaaladaas caafimaad wax laga qabto. Marka magaa in muddo magaa walaalaha intii daqarayso magaa wax laga qabtaan oo mataqaana muddada xanuunka muddo badan soo jiidayay oon ku rafaaday oo hadda caruurtay meel ku rafaadsantahay, aniga meel ku rafaadsanahay, intii magaa umma Soomaaliyeed oo dalqanaysa magaa in wax laga qabto baan doonaya.
Isbitaalada magaalada ma tagtay Muqdisho? Ma weydiisay xanuunkaaga sida uu ku hayo?
Hadda tan oo haddan socodka haddaan kusoo galay hadda magaa ma weydinin, laakiin markii hore dhowr goor baa isbitaal baan tegey oo markaan mataqaanaa Waxaa liigu sheegay markaan in la jari karo lugtaan ama lugtaan qaliin ay naqon doonto magaa isbitaal weyn oo Aljasiir oo kale ama halka lafo oo kale, markaa in mataqaana qaliin ay tahay lugtaan. Marna waxay igu sheegeen markaa in lugtaan un jariin ay tahay oo la isdhaafi karo.
Ay markii lagu sheegay in lugtaan la jaraayo, ka waran siduu noqday?
Marka damiirki marka aniga marka waa un nin iska buko boqol ku tili, marka nin maadaama nin iska bukon ahay sidii mataqaanaa ee un liigu tali karo maga alaankaas qarash haddii alaankaas ilaa xaadirkaas dataadi haddii qarash aan haysan lahaa mago si baa lagu tali lahaa soo mogi.
Ka waran hurdadaada habeenkii, maalintii, ka waran maxaa dareentaa?
Hurdada maga alxamdulilah haddaan hurdadaada wax dhiba haddaan kuma qaba, wax yara haddaan hurdo waa iska helaa, laakiin waxa waaye culaysyo badan waa saaran. Nin haddaa suul aan gari karin markii salaada dukaa ay dhib badan tahay oo salaadii aan weysaysan karin oo mataqaanaa haddii saxaaro dhinac u saxaroodaan lahayn hadda aan soco karin, adi saas baan ku tilmaamanahay.
Hay, ka waran maxaad bulshada, dowladda, hay'adaha maxaa weydiinaysaa?
Bulshada iyo dowladda waxaan weydiinaa magaan walaalahay markaa bulshada iyo dowladda lugta in laga caawiyo ama dalka laga caawiyo ama dibadda laga qaado magaa lacag magaa lugta caafimaad Ilaahay baa iskala horta. Magaa marka ugu horo ina lugta waxay ku caafimaadayso magaa lala garab galo. Markaa leelka nin oo nin weyna oo saanta lixda jira oo xamaalo jiri caruurtiin meel kuma baasna asuun meel jifa baahay waxay magaa lamada meel magaa laga caawiyo horta magaa lugtaas magaa meesha igu daran hadda lugtaas ay tahay ama dalka haddii wax looga qabo ay dibaddaba hadda magaa liigu dhigan haddii sila yidhaaha.
Sidoo kale waxaan la joogaa Idriis Cismaan oo ilmaadeere yihiin Maxamed oo uu ku nool yahay gurigiisa. Waxa uu ka hayaa xog dheeraad ah oo ku saabsan xaaladda lugtiisa caafimaad sida ay tahay. Bal soo dhowo.
Walaal, waa ku dhowahay. Ninkan ilmo adeer baana horta. Xanuunkan wuxuu ka bilowday Boosaaso. Muddo ayaa xanuunkiisa garan waayey. Markii dambe jilibkaasuu xanuunkiisa noqday. Jilibkiina waxaa laga miiray biyaa laga miiray oo dhowr jeer baa biyo laga miiray. Dhakhaatiirtii Boosaaso waxaa ka qaban waayeen. Markii dambe Xamar baa la soo kaxeeyey.
Haye.
Xamar haddii la keenay Xamar, waxaa layidhi qaliin baa lagu dibkan uu baahan yahay in la qalo oo ilaba kuronya maarata waxaa dhammaaday quraanqurtii hoose ayaa dhammaatay. Marka jilibkaas waa maarata in la qaliin lagu sameey, caag oo koofanaha kore oo kale in la geliyo kaa ayaa ku socon kartaa layidhi. Kii qarashaa loo dhaqaalaa loo waayey, baadiyuu aaday. Nin oo waxaa loo geeyey maarata dadkan sacnoolayaasha ah waxbaa sacnaynaa loo geeyey. Jilibkii dab baa la saaray, dhowr jeer baa la saaray oo biyo laga miray, dhacaan laga miray, dhiig laga miray. Adiga ninkii baadiyina waxbaa loogu soo qaban waayey. Hadda wuxuu ku soo noqday magaalada maarata Xamar.
Haye, xanuunkan oo lugta maxaa keena isleedahay adiga?
Xanuunkan sidiisa wuxuu ka bilowday maarata isagoo waardiye ah, fadhigiisana waa badnaan jiray, meeshana kuleelay ahayd. Adee Boosaasaasuu ka bilowday markiisii horeba xanuunku.
Meeqa sano wahay?
Ilaa 4 sano waayey.
4 sano wahay.
Haa. Adiga markii xag wax loogu qaban waayey ayaa la soo kaxeeyey, Xamartaan la keenay. Xamartaan haddii la keenay marka waxaa leeyihi maarata jilibkan dhowr jeer baa maarata wax looga qabtay, qalliin buu u baahan yahay, waxaa dhammaaday quraankurtii, marka in caag lagugu bedelaad u baahan tahay, qalliin baa maarata u baahan yahay layidhi. Qalliinkii qarash fara badan baa sheegeen, annagana tabar baan u weynay.
Qarashaadka laydin sheego?
Ilaa iyo 400, 500 ay sheegeen. Annagana dhaqaale gacan kuma hayno. Ninkii marka baadiyaha loo kaxeeyey, baadiyaha haddii la geeyey, qur'aan baa la saaray. Adiga marka dambe nin oo maarata dadka wax ku waasacneeye ah aa loo geeyey, dab buu saaray, waa gubay. Sidii hadduu ahaaday haddana wuxuu yidhi maarata biyaa ku jira, dhiig baa ku jira yidhi, meeshii wuu sarsaray.
Hadda guriga ku nool yahay sooma?
Hadda guriguu ku nool yahay. Aniguna nin dhaqaala haysta ma ihi, waa nin maarata korsataan ahay. Noloshaanba ciriiri la dagaalamayna, ciriiri ku jirnaaba. Marka nin dhaqaalo umahay. Bulshada Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa inaan ninkaa ilma adeerka aan nahay oo igu dul jirin in wax lagala qabto oo lii caawiyo.
Weli barnaamijkii xulashada Daljir ayaan ku guda jirnaa. Guddiga gurmadka abaaraha gobolka Mudug ayaa ka hadlay caawimaad ay u sameeyeen dadka abaaruhu ay saameeyeen. Caasho Geelle Diiriye oo ka mid ah guddiga abaaraha gobolka Mudug ayaa xilli ay marti ku ahayd barnaamijka Maanhadal ee Daljir ka baxa waxa ay ka warantay abaarahaasi baahsan ee ka jira Mudug iyo waxyaabaha ay gaadhsiiyeen dadka abaaruhu saameeyeen.
Marka ugu horeysa waxaan salaamayaa lamaanta dhegeysanaysa idaacadda Daljir oo barnaamijkan soo qaban qaadisay iyo saaxiibada kale oo igula jira maanta inaanu ka wada hadalno meelahan abaaraha ee Soomaaliya ka jira, gaar ahaan gobolada. Runtii mawduucan waxaan jeclahay inaan ku bilaabo inaan Ilaahay ka barino horta in Ilaahay abaartaa naga dulqaado, roob deg degana Ilaahay uuna siiyo.
Dadkana aan ugu baaqno inay Ilaahay u noqdaan oo baryaan, maxaa yeelay asaga unbaa kafeyn kara. Hogal ka curata hal meel ayaa waxa weeyaan wadanka oo dhan wada gaari karta. Markaan intaas ka gudbo, abaarta sanadkan runtii waxay noqotay abaar Soomaaliya oo dhan, ilaa xataa gobolada ku xeeran Soomaaliya oo kililka shanaad iyo Kenya ay kamid yihiin, abaarta way wada saameysay. Puntland oo dhan way wada saameysay, gaar ahaan gobolka Mudug waxa uu kamid yahay gobolada casaanka lagu tilmaamo oo ah gobolada abaarta ay aada u saameysay. Sababaha ugu keentayna waxaa kamid ah dhowrkii sano ugu dambeeyey oo roobabku aysan ku badnayn deegaanada oo dhan, ayna jiraan weliba deegaano uusan kuba di'ininba. Abaartii ku horreysay iyadana waxaa saameyn reebtay xooluhu ay dhammaadeen oo dadka reer miyiga intooda badan ayba kusoo xeroodeen magaalooyinka, xoolihiina ka dhammaaday. Waxaa iyana abaartan runtii ku darsamay dhaqaale xumo baahsan, shilinkii Soomaaliga ahaa oo dadku isticmaali jireen oo aan jirin, dadku oo 90% haddii aanu dhahnaba aan xarig magaalo lahayn, lacagna haysan oo dhibaataysan, ayagiyo xoolihiina isku mid noqdeen oo kulligood ay wada rabaan muxuu ahaay cunto rabaan. Xoolihii 80% iyaguna waxay noqdeen xaas bay noqdeen. Waxaad arkaysaa xoolihii oo raashin loo karinayo, iyagoo ceelkii gaari waayey oo muxuu ahaayey iyagoo fadhiya kici waayey oo cuno lagu siinahayo, qaarna meesha ku baktiyeen oo cunada loo waayey. Inta yar oo doonka ah u hartayna cidino kama gadato. Taasi marka waxay keentay in dadkii reer miyiga ahaa ayaga iyo xoolahoodiiba isku basaan oo gaajo u wada baktiyaan. Sanadkan muxuu ahaa runtii oo kusoo beegmay muxuu ahaa sanadkaas abaarta ay aada u daran tahay, Ilaahay baa naga bixin kara. Haddana waxaa sii jiray hardankan siyaasadeed baa saameyn yeeshay iyo doorashooyinkan dalka ka dhacay oo dowladihii ka indhatiray mas-uuliyaddan lahaa abaarta inay u gurmadaan. Puntland waxaa iyagana u dheeray doorashooyinka dagaalada gobolka Bari ka dhacay oo iyaguna culays iyo runtii ku ahaa, oo gobolka Mudug dhib gaara kusii ahaa. Roob yaroo waxaa jira runtii aada loogu noolaaday oo ka da-ay ee deegaanka Jariiban, laakiin waxaa kusoo hayaamay kumanaan qoys oo macnaha Soomaaliya kuwaas soo mariyey roobkii yaraayoo da-ay, kadibna meel loo meel u dhaqaaqin waayey oo abaar markaas muxuu ah ku wada dhacday dadkii oo dhan. Duruufahaas runtii aada iyo aad bay u badnaayeen marka loo fiirsho qaylo dhaantaas markay soo badatay. Gobolka Mudug, guddoomiyaha gobolka Cabdiladiif Muuse Nuur runtii wuxuu ka codsaday dadka u dhaqdhaqaaqa bulshada inay abaartaas u gurmadaan. Waxa uu guddi laba qaybood ka kooban. Qayb waxay ahayd guddi marka hore bal abaartan xaaladeeda soo indha indheeyo oo soo fiiriya siday ugu kala daran tahay deegaanada gobolka Mudug. Guddi kale oo la magacaabayna oo anigu aan kamid ahay oo ka kooban 19 xubnood oo isamo ku jiraan, nabadoono ku jiraan, ganacsato ku jirto, bulshada rayid ku jiraan, iyagana waxaa loo xilsaaray in ay balyabo iyo dhaqaale raadiyaan, gaar ahaan dadka deegaanka gobolka Mudug kasoo jeeda ay ka yabo ahaan, inkastoo ay jireen dad badan oo saaxiibo ah oo aan deegaan kamid ahayn oo aan iyagana aan wax ka qaadnay. Yaboohii runtii waxaan wadnay yaboohaas 2 bilood baan wadnay. Ilaahay mahadiis waxaa noo suurta gashay inaan aruurino labadaas bilood lacag dhan 80,449.5. Markaan aragnay inay lacagtaas aanay wax weyn ka tarin dadka oo dhan oo baahidu hayso iyo abaaruhu ay hayaan, guddigu iyaga laftirkooda markaas waxay sameeyeen habraac bay samaysteen. Bal kow waxaa kamid ah habraacyadaas in toddobada degmo oo gobol ka kooban yahay, degmo gobolka Mudug ka kooban yahay oo Gaalkacyo, Jariiban, Xarfo, Saaxo, Tawfiiq, Goldogob, in toddobada degmaba wax la gaarsiiyo oo aan degmo gaara laga reebin, maadaama kulli abaartu saameysay. Waxaa kale oo sideed ahaa oo hadda anagu aan gacanta ku haynaa deegaanka ku xeeran gobolka Mudug, xuduudaha ku xeeran runtii oo loo yaqaano iyagana Mudug Sare, deegaankaasoo isagana abaar ba-aanu haysto oo dadku aada iyo aada u daran yihiin. Sidoo kale guddiga iyagu waxaanu samaysanay taarget kale oo ah waryaan waxaan gaarsiinaa. Waxaa go-aansanay inaanu gaarsiino dadka reer miyiga iyagoo aan hooska joogin, biyana haysan, oo qoraxda iyaga aan cidina u dhexayn, oo xaaladda nolosha haysato, gaar ahaan kuwa aan xarig magaalo lahayn, maadaama ay jiraan qoysas dad maqan yahay oo waxusoo tuurtuuro. Waxaanu gaarsiinay marka lixdaas toddobadaas degmo iyo degmada hadda noo hartay oo hadda aanu wadno oo Mudug Sare. Waxaanu u qaybinay raashin dhan 1703 qoys ayaan wax u qaybinay oo toddobadaas degmo ka kooban iyo ilaa dhowr boqol oo tuulo oo hoos yimaada. Qoyska marka waxaanu siinay waxay ahayd muxuu ahaaye bariis iyo bur iyo sonkor iyo saliid, kuwaasoo u dhigma 1703 bariis ah, 1703 bur, 1703 sonkora iyo saliid. Intaas ayaanu siinay. Waxaa intaas muxuu ahaa dheeraa oo iyagana aanu qaybinay 216 kartoon oo raashin magaalo ah oo runtii miyiga waxba ka tari karinin, kuwaasoo aan ku lifaaqnay raashin kale aan ku dardarnay oo gaar ahaan aan u qaybinay degmada Gaalkacyo iyo tuulooyinka ku dhow dhow. Sidoo kaleeto baahidu waa iska badnayd, ma ahayn raashin keliya. Muxuu ahaa waxaa jiray muxuu ahaa ceelasha gaar ahaan xooluhu aada u dul saareen sida degmada Jariiban iyo Tawfiiq oo na soo codsatay, iyagana waxaan u qaybinay 17 fuusto oo shidaal oon ceelashaas ku kaalmaynay si aysan dadka lacag uga qaadin.
Taasina waxay ahayd Caasho Geelle Diiriye oo ka mid ah guddiga abaaraha gobolka Mudug. Barnaamijku waa Xulashada Daljir. Haatanna waa xubintii sicirka iyo suuqa oo barnaamijkeena qaybka ah. Waryahayaga Cabdishakuur Sunagaagaab ayaa Garowe ka diyaariyey.
Kusoo dhowaada dhegaystayaal iyo daawadayaal xubinta sixirka iyo suuqa oo idinka imaanaysa magaalada Garowe. Waxaana idiin soo jeedin doonaa anigoo ah Cabdishakuur Muxiidiin Cabdulqaadir. Haddaan ku bilowna dhinaca maciishada, kiishka sonkorta 50-ka kiilo wuxuu magaalada Garowe ka marayaa $31. Kiishka burka wuxuu magaalada Garowe ka marayaa $28. Kiishka bariiska ah wuxuu magaalada Garowe ka marayaa $25. Kartoonka caanaamis wuxuu Garowe ka marayaa $75, halka daasada caanaamisna ay ka marayso $14. Kartoonka saliidda Xayaad wuxuu Garowe ka maraysaa $41, halka caaga yar ee saliiddu uu ka marayo Garowe $7. Kartoonka baastada wuxuu Garowe ka marayaa $8. Haddii aynu eegno iibka xoolaha ee magaalada Garowe, ariga heerka koowaad waa $90, heerka labaad waa $70, heerka saddexaad waa 35 ilaa $50. Haddii aynu eegno dhinaca shidaalka, qiimaha tanaga baasiinka ah magaalada Garowe maanta waa $20, halka uu tanaga naaftada uu marayo $19. Waxaan intaa kusoo gabagabaynayaa xubintii sicirka iyo suuqa oo idinka imaanaysay magaalada Garowe. Waxaana idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdishakuur Muxiidiin Cabdulqaadir.
Mahadsanid Cabdishakuur. Iyada ayaa ugu dambeysay barnaamijkii Xulashada Daljir oo si toosa idinkaga imanaya xarunta Daljir ee Boosaaso. Inta aan barnaamijkan kiisahan ku kulmi doono, nabaadiino.